أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض ولتعلن علوا كبيرا. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad oo Suuratul Israa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay oo suuraddan bilowgeeda aynu ku qaadanay mucjisadii weyneed oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey oo aheeday mucjisatul Israa waalmicraaj. Mucjisadaas ayaanu soo qaadanay wixii markaasi isrihii oo rixladii arliyada aheeday ku soo arooray iyo rixladii oo samaawiyada aheeday ayadana oo micraajkii ayaanu wax ka soo qaadanay. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa cadiyo ayaduna weyn oo sidaasoo kaleentood ah oo Nebiyullaahi Muusa Ilaahay uu siiyey. Alla wuxuu yidhi: wa aataynaa waanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahayd ayaanu siinay. Wa aataynaa waanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahaay. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnow dheh Ilaahay kitaabkaas Towreeda amase Nebiyullaahi Muusa hudan hanuun ayaanu ka yeelnay libanii Israa'iila reer Banuu Israa'iil aanuga yeelnay. Marka hadda wa aataynaa Muuse alkitaaba waxay ku cadfan tahay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla oo suuradda bilowgeeda aynu ku soo qaadanay. Munaasabadda ka dhexaysana waxay tahay ee suuradda bilowgeeda subxaan waxaanu ku soo qaadanay cadiyooyin ku tacalluqaaya siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo weyn oo markaasi mucjiso ah. Haddana meeshaan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa cadiyo kaleentood ama siismo kale oo markaasi Nebiyullaahi Muusa keliimullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxa ka dhaxeena waxay tahay Nabi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey Towreed. Hadda Ilaahay wuxuuna leeyahay wa aataynaa Muusa alkitaaba ayuu Allana leeyahay. Nebiyullaahi Muusa waxaa Towreed la siiyey markii oo Madyan uu ka soo tegey, dhulkaas Shaam uu ka soo tegey oo ardu Falastiina, markii uu Masar soo aadayey isagoo Duurusiina soo maraaya. Halkaas insha Allahu tacaala wax badanaan qur-aanka uu tegi doonaahe. Halkaas ayaa marka waxaa weeye waxaa la siiyey waxyigii ayaa u yimiday, waxyigaasoo ay ka ratibantay markii dambena waxaa weeye in la siiyo kitaabkii Towreed ahaayoo nebinimadiisii ama rasuulnimadiisii risaalada markaasi waxa weeye lagula khidaabaya halkaas ay ka bilaabatay. Taas marka waxay noqonaysaa ha layidhi mansilada ama maqaamka micraajka nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay Nabi Muuse u tahay yaa layidhi. Maxaa yeele meeshaas ayuu wuxuu ku helay mukaalamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasaa wuxuu ku sharafoobay magaca la yidhaahda ismulkaliim ayuu ku sharafoobay. Sidaasay marka hadda waxaa weeye labadan aayadood munaasab isugu yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aataynaa waanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii ayaanu siinay. Hadda kitaabkaa markii la macrifeeyo waa Towreed weeye. Haddana markaan siinay Alla wuxuu dhahay wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay. Lamiirkan waxaa loo celiyaa ama nabi Muuse loo celinayaa amase kitaabka. Haddii kitaabka loo celiyo Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkaas Towreeda hudan ayaanu ka yeelnay, ey haadiyan mid hanuuninaaya libanii Israa'iila reer Banuu Israa'iil. Amase wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay nabi Muuse hudan haadiyan mid hanuuninaaya libanii Israa'iila reer Banuu Israa'iil hanuuninaaya. Baadida iyo shirkiga ayuu ka hanuuninayaa iyo waxa macaasiya oo markaasi ay ku dhex jiraan.
Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay hudan ayaanu ka yeelnay, hanuun ayaanu ka yeelnay kitaabkaas Towreeda libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil aanuga yeelnay. Haddii damiirka loo celiyo kitaabka saas waa lagu fasiri karaa, waa lagu, laakiin markii la yidhaahdo Nabi Muuse ha loo celsho, hudan haadiyana lasoo qadarayaa markaas. Laakiin labadoodala labadaas taqdiirna waa la qadari karaa. Laakiin haddii markaasi damiirka loo celiyo kitaabkana, hudan libani Israa'iila sideeda idoon waxba haadiyan la dhihinaa laga dhigi karaa, saasaa markaasaa la dhihi karaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad soo qadaraysaa markaas, wa qultu lahum waxaana u dhahayow dhah Ilaahay oo kitaabkaas aan ugu sheegay reer Banu Israa'iil, anlaa tattakhiduu ha yeelana min duunii aniga sokadayda wakiilan wakiil ha yeelana. Amase wa fiihi waxaa ku sugan kitaabkaas anlaa tattakhiduu ha yeelana, ama waxaa markaasi aan kitaabkaas ku sugan anlaa yattakhiduu inaysan yeelan, haddii yaa la akhriyo, min duunii aniga sokadayda oo alla ah wakiilan wakiil aysan samaysanin amarkooda ay u bandhigaayaan. Saasaa markaasaa la qadirayaa. Macnaha laa tattakhiduu ha yeelana wukalaa'a khayrii, wukala oo aniga kayrkayga oo aad magangelaysaan, amuurihiinana aad u bandhigaysaan, sida asnaamtaasoo kaleento. Duriyata man, yaa duriyata man ruux duriyadiisa xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux micigiisow, innahu nabi Nuux kaana wuxuu ahay cabdan addoon ayuu ahay shakuuran oo shukrin badan. Meeshaan ayadana waxaa lagu qadarayaa xarfunida ayaa lagu qadarayaa. Waxaana weeye macnuhu yaa duriyata man xamalnaa maca Nuuxin waxidullaaha wacbuduuhu washkuruuhu fii jamiici xaalaatikum weeye, kamaa kaana Nuuxun, saasaa lasoo qadarayaa. Xoogaa taqdiiraad aha meesha ku jira weeye. Innahudan markaasi waxaa weeye cilay noqonaysaa, shaygaas maxduufka ayay cilla u noqonaysaa. Sidaasaana icraabaha ugu sahlan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo aan ku dhahnay reer Banu Israa'iil, duriyata man, yaa duriyata man ruux duriyadiisa xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux mucigiisow, waxidullaaha soo qadar, Ilaahay waxida, wacbuduuhu Ilaahay caabuda, washkuruuhu alla ku shukriya. Maxaa yeelay innahu nabiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahay cabdan addoon shakuuran oo shukrin badan. Ee mar haddaad waxaa weeye duriyadiisa aad tihiin, wixii nebi Nuux uu ahay ugaga daysada weeye. Laakiin cid walba ayaa hadda loo leeyahayo, annaga hadda haddaan nahay ummatul Maxamed sidaas ayaa markaa nolo leeyahay. Maxaa yeelay duriyadii Nebiyullaahi Nuux ayaanu ka mid nahay. Waxaana la rabaa markaasi rasuulka Ilaahay in lagu daydo, in lagu daydo ayaa la doonayaa, oo haddaan reer Banu Israa'iil kaliya ayaa lagula khidaaba arrintu maaha. Marka Ilaahay waxida oo alla markaasi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida, alla ku shukriya, alla caabuda. Maxaa yeelay innahu nabi Nuux, innahu liannahu laamu tacliila kusoo qadaraysaa, kaana wuxuu ahay Nuux cabdan addoon shakuuran oo shukrin badan, mid annaga nagu shukriya, xaamidan fii jamiici axwaalihi, axwaashiisoo dhan nagu xamdiya ayuu ahay. Waxaa la rabaa xaalad kastood ku sugan tahay Rabulciza inaad maaragtay aad ku xamdisaa la rabaa. Marka Nebiyullaahi Muusa waxaa loo diray reer Banu Israa'iil, waxaana markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kitaabkii Towreed ahay. Wixii markaasi kitaabkaas Towreed ahay loogugu sheegay reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Wa qadaynaa, qadaynaada markaasi qadahan waxyi waaye. Waxaa loogu fasira qadahan waxyigana waxaa weeye litacadiihi biilaa, waxaa lagu gudbisiiyey ilaa amase bicalaa. Marka laakiin meeshaan waxa weeye waa macna aliixaa weeye, kitaabkana Towreedaa laga wadaa. Waxaa kaloo iska suurtagala ansaxaysaa layidhi qallahan in sidiisa lagu daayo oo calaa baabihi la yidhaahdo, oo markaasi macnihiisa taqdiir iyo xugun laga dhigo. Ilaadan markaasi bimacnaa calaa ayay ku imaahaysaa markaas, oo waxa weeye xakabnaa wa qadarnaa calaa bani Israa'iila saasay noqonaysaa. Laakiin markaas waxa weeye kitaabka in lagu fasiray noqonaysaa, lawxulmaxfuud ay noqonaysaa, sida horaanse ku wadaynaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadaynaa waanu waxyoonnay ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, filkitaabi kitaabkii Towreedahay dhexdiisa waxaanu u waxyoonnay oonu ugu sheegnay, latufsidunna waad fasahaadinaysaan oo waad fasahaadinaysaan, fil arli arlada ayaad fasahaadinaysiin, arlada Shaam ayaad fasahaadinaysiin, maratayni laba mar ayaad fasahaadinaysiin, walataclunna waadna kor noqonaysaan oo waad kor noqonaysaan culuwan kor noqosho kabiiran oo weyn oo baqya oo cadiima, dulmi weyn ayaad samaynaysaan. Kabacdina balaayaa idinkaga dabamari doonta. Waxyaabaha markaasi waxa weeye ay samaynaayaan iyo waxa arrintaas ka raacaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Towreedahay ayaa Ilaahay uu waxyooday oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kusoo dejiyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqallaynaa waanu waxyoonnay ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Laakiin hadda waxyigaan Nebiyullaahi Muuse ayaa lagu soo dejiyey, laakiin ayaga iyo markaasuu ku jihaysnaay. Maadaama saas ay tahay hadda Waxyi ayaga markaasi loo waxyoodo, Nabi Muuse loo waxyoon macnuhu maaha. Waxyiga Nebiyullaahi Muuse ayaa loo waxyooday, laakiin waxa weeye shay ayaga ku tacalluqa weeye oo ayaga markaasi loogu khabraayo. Filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaan u waxyoona Towreed ahay oonu ugu sheegnay, lawallaahi tufsidunna, waad fasahaadinaysiin oo waad fasahaadinaysiin, fil arli, dhulka ayaad fasahaadinaysiin, oo arladan Shaam ayaad macaasi aad ku fasahaadinaysiin, maratayni, laba mar. Hadda tasniyatu mara weeye, wahiya alwaaxidatu min almar'i weeye, min almariyaan dhihi lahaa iyo almuruur weeye. Walataclunna, hadda marataynidan tasniyadaanu inay laba jeer naqanaysa hadda waxba kama laasimaysaa la yidhi, marar badan ayay fasahaadka samay karaan. Walataclunna, waadna kor noqonaysaan oo waad kor noqonaysaan, culuwan, kor noqosho ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kabiiran oo weyn. Kor noqoshadaas waxaa weeye tabyuuna baqyan cadiiman, waxaad arlada ku samaynaysaan dulmi weyn ayaad ku samaynaysaan weeye, oo duqyaan ayaad ku samaynaysaan. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaadow dhah Ilaahay ayaanu u waxyoona Towreed, wacdu uulaahumaa, labadaas maro midda ugu horraysa. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, uulaa maratay alfasaad weeye, fasahaadka labadiisa mar midda ugu horraysa. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, labadaas midda ugu horraysa yabooheed uu yimaado. Hadda laakiin wacdiga kan macnaha wacdigii oo markaasi khayrka ahay waciid waaye. Markii waxaa weeye jaa'a waqtulciqaab weeye almawcuudi bihi, waqtigii laysciqaabaayey oo fasahaadka midka ugu horreeya laydinku ciqaabayo waqtigiisii marka uu yimaado weeye, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi bacasnaa, waxaanu ku soo diraynaa, calaykum korkiinna cibaadan, addooman oo lana annaga noo sugnaaday, addoommankaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba, shadiidin oo daran, weliba asxaabu quwatin filxarbi weeye, aad iyo aad maaragtay u dagaal badan oo idin hoojiya weeye. Bacasnaa calaykum ou dhahay Alle, waxaanu idinku soo diraynaa cibaadan, addooman oo lana annaga noo sugnaaday, addoommankaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba, shadiidin oo daran, oo dad quwo iyo dagaal maaragtay xoogla weeye. Dadka culummada waxay ku sheegeen Jaaluud iyo markaas junuudiisay ahaade. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa ninkii Bukhtunasar oo dhammay jiray reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu u sheegayaa in addoomman quwo badan oo halaajiya loo soo diraayo. Markaasuu dhahay Alle fajaasuu, way fafatashayaanow dhah Ilaahay. Fajaasuu, addoommankaanu way fafatashi oo dalabkiinna ayay waddankaas ugu laalaabanayaan, meel walbay idinka raadaan weeye af Soomaaliga. Fajaasuu, way fafatashiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khilaala diyaari, daaraha dhexdooday fafatashaayaan, meel walbay idinka raadinayeen say idiin dilaan oo idiin qafaashaan weeye. Fajaasuu, way fafatashiyow dhah Ilaahay, khilaala diyaari, daaraha dhexdooda ayay fafatashaayaan say idiin qafaashaan oo idiin dilaan. Wa kaana, wuxuuna ahaaday kaasu wacdan, yabooh, mafcuulan oo la falaayo. Arrintaas inay idinku dhacaysane wax Ilaahay xugmiye weeyoodan ka baxsanayn baa leeyahy. Wa kaana, wuxuu ahaadow dha Ilaahay kaasu wacdan, wacdi ayuu ahaaday, yabooh, mafcuulan oo la falaayo. Waxay ay yidhaahdeen ahlu siirahu markii ugu horraysa fasahaadkii ay galeen reer Banu Israa'iil waxay ahayd markay Nebi Sakariye ay dileen. Ilaahay wuxuu ku soo diray Jaaluud ayuu ku soo diray iyo junuudiisa, markaasay eber ka dhigeen, owlaaddoodii ay qafaasheen, Baytalmaqdes ayay kharaabiyeen, nimankaasaa lagu soo diray. Sidaas marka waxaa weeye bacdu culummada qaar saasay ku tilmaameen oo waxay yidhaahdeen marka ugu horraysay waxay ahaaday dilkii Nebi Sakariye ay dileen. Midda labaadne waxaa weeye markay waladkiisi dileen oo markaasi Yaxye ah. Labadaba waa la dilay, laba nabi oo isdhashay iyo ambiyo badanay laayeen. Culummo kalena waxay yidhaahdeen marada uuladaahu waxa weeye axkaamtii Towreed khilaafka ay khilaafeen weeye. Waxaa kalooy dileen Nabi Shacyo ayay dileen. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxay dileen maaragtay Nabi Armiye ayay dileen. Midda labaadna waxaa weeye Nebi Zakariya dilkiisa iyo Yaxyo isku darsan weeye, iyo markay u qasdeen Nebiyullaahi Ciise inay dilaan esaysan u suurtogelin oo Ilaahay uu ka kor yeelay. Hadda ninkan lagu soo diray oo laayey isagii ciidankiisu ay laayeen Jaaluud waa la sheegay oo aanu ku soo marnay Suuratulbaqara, laakiin sida saxiixa marada hore waxaa lagu soo diray Bukhtunasar u ahay, ninkii maaragtay ahay majuusiga ahay oo farisiga ahay, ninkaasuu ahay. Qaar waxay yidhaahdeen maye, ee nin kale ayuu ahay, laakiin labadaas nin ayaa uu maaragtay mid lagu wadaa. Muddada markaasi boqortooyada uu haystay Bukhtunasar waxay aheeday 700 oo sano ayay aheeday. Intaas ayay markaasi halaag iyo hoog ayuu ku hayay Jaaluud iyo junuudiisa, laakiin kama dhicinaa leeyahay Baytulmaqdes takhriib ay kharaabiyeen ee nimankaanay ku soo duuleen reer Banu Israa'iila. Nebiyullaahi Daa'uudaana u soo baxay Oo waxa weeye iyo Daaluud oo ciidankooda wata. Ilaahay Jaaluud waa dilay, gacanta Daawuudow ku dilo, wiil yar markaas ahay. Suuratulbaqarana si xoog lagu soo marnay, waqatala Daawuudu Jaaluuta. Laakiin hadda waxaa la leeyahay qabla waxaa weeye intuusan Daa'uud ousan dilinoo wiil yara, haddee Daaluud waxau ku soo baxay nabi ishaaradiisau ku soo baxay, saana horay ku soo marnay. Laakiin muddo fara badanoo ka horraysa ayaa markaasa halaag uu ku hayay reer Banu Israa'iil. Dhibaatadaas markay dhibaato dhigaan boy adduunka fasahaadiyaan reer Banu Israa'iil, in Ilaahay balaayo ku sallidaayo ayaa Ilaahay qur-aanka noogu sheegaya. Marka arrintaasu markay dhacdow dha Ilaahay oo kharaabkaas iyo damaarkaas oo idinku dhaco, ayagii baa Towreed loogu sheegayaa. Suma radadnaa lakum, waxaanu idinsoo celinaynaa how dhahay Alle, alkarata, dowlanimadii aan idinsoo celinaynaa, calayhim korkoodow dha Ilaahay. Qalabana waa lagu fasiraa. Suma radadnaa lakum, waxaan idinsoo celinaynaa how dhahay reer Banu Israa'iilow, alkarata, qalabo, inaad ku rogaal celisaan calayhim korkoodood ka adkaataan. Waxaa weeye markaasi 100 sano ka bacdi weeye markii Jaaluud la dilay, oo Jaaluud asaga waxa weeye inta reer Banu Israa'iil halaagga iyo dhibaatada uu ku haayey waxay aheeday markaasi hal qarni bay aheeday. Laakiin Bukhtunasar markii la yidhaahdo, ninkaasu waxa weeye boqortooyadiisa markaasi 700 sanay aheeday. Markaas intaas ayay markaasay halaag iyo dhibaato ku jireen. Maxaa yeele ummad kasta oo markaasi dembi gasha Ilaahay balaayuu ku sallidayaa, ummadaa lagu sallidayaa, faajiriin baa lagu sallidayaa, gaalaa lagu sallidayaa, balaayaa lagu sallidayaa. Arrintaasina intay soconaysa Ilaahay baa ku cilmile subxaanahu wa tacaala. Waxaana looga bixi karaa in Ilaahay loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala, oo markaasi waddadii xumeedoo lagu socday laga soo laabto. Haddii waddadii xumeedoo cadaabku uu ku yimiday mar walba lagu jiro, cadaabku waa sii soconayaa. Sida hadda arrintan reer Banu Israa'iil ku dhacday, mana ahan reer Banu Israa'iil keliya. Waatay qaacidadii ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab wey. Cibradu caam weeye, qolaba markaasi sababtu ha noqoto. Marka hadda ay u soo noqotay qalabada oy markaasi ka adkaadeen Jaaluud iyo quladiisa, waa markii nabigii Ilaahay uu soo baxshay. Suuratulbaqara si xoog lagu soo marnay. Marka oo markaasi waxa weeye nabigaas ay raaceen, nabigina markaasi ou u soo saaray nin boqora oy markaasi talada ay saartaan. Maxaa yeele waxay noqdeen dadaan tala iyo midna aan lahaynin oo ayaga dhan isgarabyaac ahay noqdeen. Ummad kasta oo saas oo isgarabyaac naqatane oo taladu ay ka luntane, weligeed waxaa weeye cadaabay ku jiraysaa. Maxaa yeele wadajirka ayaa raxmaddu ku jirtaa. Waxay rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun. Wadajirku raxmad weeye, kala taguna cadaab waaye. Qolo kastoo ishaysata markii waxa weeye ay kala tagto, cadaabaa u imaanaya. Ilaahay marka haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa amdadnaakum, waxaan idiin siyaadinaynaa markii qalabada aad heshaan bacdigeeda, biamwaalin, maalyaalo, iyo wa baniina, wiilal ayaan idiin siyaadinaynaa. Wa amdadnaakum, waxaan idiin siyaadinaynaa how dhahay Alle, biamwaalin, maalyaalo, iyo wa baniina, wiilalyaalo. Markii waxaa weeye nimankaasu nahbi iyo qadli ay idinku hay jireen, xoolaha waa ka dhici jireen, naagaha waa ka wada jireen, waxa weeye waa dili jireen, wax kastay ku hay jireen. Sida arrintaas reer Banu Israa'iil ugaga baxeenna waataanu kusoo mari jirnay suuratulbaqara aynu kusoo mari jirnay aakhirkeeda. Markii ay tooseen oy nabi ay heleen oy raaceen oo nabigii wixii uu u sameeyey ay yeeleen, markaas wey markay guulaysteen oy diinta usoo laabteen. Laakiin intaas waxa weeye diinta ay ka tageenaa loo cadaabahay. Ummad walba hadday diinteeda kitaabkeeda ka tagto, cadaab aan ka harayn ayaa weligeed daba joogaaya. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay hadda: waamdadnaakum biamwaalin wa baniinow dhah Ilaahay. Maalkii la gaaray, haddana wiilashii gabdha lama sheegin. Maxaa yeele bani aadanka ayaa dhaqankiisa wuxuu u badan yahay gabdhaha ictibaar ma siiyaan oo hadda wax weyn kama soo qaadaan, laakiin maalka iyo wiilasha waa la jecel yahay. Wa jacalnaakum, waxaanu idinka yeelaynaa how dhahay Alle, aksara nafiiran, tol kuwa ugu badan. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelaynaa, aksara nafiiran owdha Ilaahay, cashiiratan weeye, tol kuwa ugu badan, dad badan. Ilaa waxa weeye markii hore waa la lay jira dadka, haddii la layhayo maalin walba dil uu joogo ma badanayaan. Waxaa noqon kanaysaa aktaru naasi ijtimaacan wadihaaban lilcaduwi, dadka kuwa ugu badan oo markaasi midooba oo haddana cadowga markaasi aado, dagaal la aada. Maxaa yeele dadku markay midoobaan oy cadowgooda u midoobaan, markaas waxa weeye dadnimo yeelanayaan, waxbayna tarayaan. Haddana uu soo qadaro Ilaahay wuxuu yihi: waqulnaa, waxaan u dhahna haddane, in axsantum, haddaad ixsaan fashaan oo daaca aad samaysiin reer Banu Israa'iilow, axsantum, waxaad u ixsaan fasheen, lianfusikum, naftiina. Cid kastaana saasa, waman camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha, waatau dhahay Alle. In axsantum, haddaad ixsaan fashiin oo daaca samaysiin, axsantum lianfusikum, naftiinaad u ixsaan fasheen. Falaa yasilu ilaa shayin min daacatikum, waxaa weeye wax daacadiinna Ilaahay gaari maayo. Maxaa yeele Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah in markaasi addoomanka cibaadada ay samaynayaan Alla nafci uu ka soo gaaro ama lur uu ka soo gaaro, xataa hadday caasiyaan. Marka hadda insaanka kuma habboone Inuu ku faano daacadiisa, bal daacada ayuu samaynayaa asagoo Ilaahay qabuulkeeda ka rajaynaya. Maxaa yeele calaamo weeye daacadu oo tusaalaynaysa sacaadada qofka inuu ku daa'imo oo hadhow saciid ou noqdo cindallaah, ahlu naciim inuu ka mid yahay markaasi la ogaado. Maxaa yeele xadiisulqudsigii dheeraay waa tou ahay xadiiskii dheeraay, innakum lan tabluguu lurii fataduruunii, ma gaaraysaan jinni iyo insiyow inaad aniga idurtiin, mana gaaraysaan walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, inaad i anfacdiinne ma gaaraysiinood i anfacdaanu dhahay. Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiihaa iyaahaa weeye, faman wajada khayran falyaxmid illaah waman wajada kayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsah. Saas waa tay eheeday. Qofkii marka u maleeyay dhaheen culummadu Ilaahay inuu ku intifaacayo cibaadada, oo cibaadadan addoomanka ay samaynayaan in Ilaahay ou nacfi ka helaayo, gaal weeye qofkaas. Maxaa yeelay Ilaahay ayuu u nisbeeyey iftiqaar, inuu Ilaahay baahan yahay. Marka arrintaas in la iska jiraa la rabaa. Wa in asa'tum, haddaad xumaan fashaan ayaanu ku dhahnow dha Ilaahay oon Towreed ugu sheegnay, falahaa fa isaa'atukum, xumayntiinaanu lahaa linafsikum, naftiinay u sugnaata weeye. Falahaa fa isaa'atukum, isaa'adiinaanu lahaa linafsikum, naftiinay u sugnaata, oo haddaad xumaan samaysaana idinka idinku dhacaysa. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati, wacdulmarati, maradii yabooheedii alaakhirati oo dambo, oo waxa weeye waqtigii dambood dembiga aad gasheen fasahaadkeedii, fasahaadkaas markaasi waxaa weeye cuquubadiisa ay timaado weeye. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati, tii dambe yabooheedii, bacasnaahum, waanu soo bixinaynaa how dhaha Allah haddana addoomankii, liyasuu'uu wujuuhakum, jiyaashiina inay xumeeyaan, iyo waliyadkhululmasjida, masjidka Baytalmaqdesood leedihiin inay galaan, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen awala marati, maratii ugu horaysay, iyo waliyutabiruu, inay halaagaan maakii calow ay ka qaalib noqdaan tadbiiran halaag. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii maradii kale ay timaado waanu soo bixinaynaa haddana addoomankii, oo waxaa laydinku sallidayaa cadow kale ayaa laydinku sallidayaa. Bacasnaahum maad soo qaday si laamtaan ugu tacluudo, liyasuu'uu, inay xumeeyaan wujuuhakum, jiyaashiina, dil iyo maaragtay sabya idinku sineen, xusni oo wejigiina ka daahiray. Wejigu waxa uu ku xumaanaya wejigu wax fiican markuunan u jeedin ee dhibaata ka hor muuqato, weji qurxan noqon maayo. Iyo midda kaleentood, waliyadkhululmasjida, masjidka inay galaan Baytalmaqdes waxay u gelayaan takhriibay u gelayaan. Ayagana wuxuu ahay Baytulmaqdes mafkharadoodii u ahay, oy markaasi kharaabiyaan, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen ay u kharaabiyeen awala marati, maratii ugu horraysay, iyo waliyutabiruu, inay halaagaan maa calow waxay ka qaalib noqdaan tadbiiran halaag ay halaagaan. Marka labaad hadda waxay fasahaadiyeen oo fasahaadku uga dhacday Nebi Yaxyay dileen. Markaasaa Ilaahay Bukhtunasar kusoo bixiyey, uluuf aalaaf aluluufow ka dilay, duriyadoodii u qafaashay, Baytalmaqdes u kharaabiyey. Marka taasaa dhacday, ayadoo hadda dadka loo soo bixiyey iyo xoogaa hadda khilaafka ku jirana aynu soo sheegnay. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.